Kollaytaba xalayaan ka hadalnay arrintan. Waxaan daba soconnaa walaalahayna reer Waqooyi dhibaatada uu ku haayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rabnaa in aan caddayno doorashada cidda reer Waqooyi in loo madax banneeyo odayaasha xaqa u leh oo doorashada 2012-kii, 2016-kii, 2017-kii, maantan in ayaga loo deeyo sidii qaabkii ergada iyo farsamadooda ayagoo ay samaystaan, laakiin aan laga keenin kor, aan loo keenin odayaasha oo wax soo xuli lahaa. Iyo barnaamijyada la wado waa barnaamijyo aad loo qayliyey. Waxaan aad u taageersannahay walaalahayna reer Waqooyi dhibaatadu in faraha laga qaado, waxooda loo madax banneeyo ayaan maanta ku hadlaynaa. Ra-iisul wasaaraha asagoo hadal qabsi ka dhiganayo inqilaab maya, doorasho haa asagoo ka dhiganayo, markaas ujeeddo iyo siyaasad kaluu ka watay. Dadku si loo dhacayo dhicitaankooda anaa si fiican u aqaanee, bal un anaa dhacay lay ahayd arrintiisa, ma ahayn doorasho xalaal ah la rabaa, ma ahayn. Maanta waxaan codsanaynaa, waxaan u baahannahay doorasho xaq iyo xalaal ah oo reer Waqooyi ayaga is doortaan. In arrintaas la helo ayaan aad u codsanaynaa. Waxaan ka soo horjeednaa 100% aan ka soo horjeednaa in la maquuniyo ama dad kor loogu keeno oo ayagu aanan metelin lagu khasbo. Waddanku dhibaatooyinka badan uu ku jiro sababta uu bixi waayey maquuninta dadka la maquuninayo waaye. Walaalahayn reer Waqooyi joogista ay nala joogaan waa ku mahadsan yihiin. Annaguna waxaan rabnaa in la derajeeyo xishmad iyo karaama iyagoo loo haayo, loona faraha loogu qaado arrimahaas. Arrimaha doorashooyinka waxaa u yimid Boqor Buurmadow waa u yimid in reer Waqooyi ayaguna isdhicin, ayaguna aan la dhicin. Annagu waxaan taageeraynaa waddada uu maraayo boqorka guud, boqorka Afrika, boqorka Soomaaliya, Boqor Buurmadow. Waddada uu maraayo ayaan aad u taageeraynaa. Dhibaatada uu sheegtay asaga iyo guddoomiye Cabdixaashayne aadaan ugu xunnahay. In arrimaas faraha laga qaadaan aad u taageeraynaa. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha, hadduusan arrintaas asagu ka warqabin oo xafiiskiisa oo arrimahaas ay ka socdaane, inuu faraha kala baxaan ka codsanaynaa 100%.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.